Idinku warbalinaa ciidan tihiin iyo inaad dhulaaleedin difaacanaysaan, Habar Jeclo, iisoo kala sheega. Weli iimaydaan soo kala sheegin, sidii baan idinka sugaya. War bal nabaddaa nimankaa Dhulbahantay markii labaad ama markii saddexaad idiin sheegeen la qaata, oo ha u fahmina inayn xoole yihiin ama laydinka baqayo. Waar waa laxejecelo, waar waa walaalnimo, waar waa derisnimo, waar arrintaa qaata, waar Ilaahay garan waayina, waar nabaddaa qaata, waar dhulka gogosha dhiga, waar cid idin dhexdhexaadisa doonta, waar cid idiin garnaqda doona, waar nacasnimaha moodina, waar wixii dhibaabe aynu tirsanayno aynu hordhigno nooha. Walaalayaal, maxaa gabkaa noogu geysateen haddaa maamulka isdilaysiin oos Ilaah dhinaciisa ka baxay oo uu jabay oo iska soo erideen? Laakiin nabaddaa ha garan waayina, nabaddaa ha garan waayina. Qodobka kalean Habar Jecla u sheegayo, ilmayaxaasta heegaysamku idinma anfici doonto. Way idiin rari doontaa, laakiin idinma furi doonto. Waxay idiin tari karaan ma jirto, waa dad masaakiina. Waxay idin tari karaan ma jirte, waa laydinku awrkacsanayaa. Waxay idin tari kartaa ma jirtee, fashil iyo ceeb baa laydinkaga dhuumanayaa. Wax laydin tari karaa ma jirtee, dhiiggiinaa la rabaa in muddo kordhina lagu helo. Wax laydin tari karaa ma jirtee, dhiiggiinaa dhibca lagu raadsanayaa kale. Wax laydin tari karaa ma jirtee, deriskiinaa laysku kindhamaynaya. Ilaahayow markhaataad iiga tahay inta jeer ee aan u sheegayo, nacasnimo igama aha, fulaynimo igama aha, igu wallaahi Ilaahay un baan ka baqaya. Laaluush ma soo qaadan, wallaahi bay iga tahay. Ubad iyo adduunba waan leeyahay, cidayna hay tuhmi. Qaar baa ma dhowri waxaa u dhaqaanaa caadaqaate, lacag buu soo qaatay, xoogaa baa laguu tuuray, oo beenta dadka ka daa, dadku iminka way ku barteen. Waa waxa weeye erayada dadka jilicsan ee aan garanaya caanka ah, waa dadkaan leeyahay tviyada laga ilaaliyo, waa dadkaan leeyahay waryaanay magacii jixisxaaqa ceebayna, buruudka iyo baawarka dunida geyiga Soomaaliyeed sharafta ku dhex lahaa yaanay ceebayna, inaga ururiya. Dadka noocaasa waa sidan u hadla. Habar Jeclo waxaan leeyahay nabaddaa soo dhoweeya oo siday tahay u soo dhoweeya, oo kama hadlaysaan waan arkaa. War haddaa sidaan ogahay isu maqiiqdaan kama faa'idi doontaan. Habar Jecloy, run baan idiin sheegayaa, kama faa'idi doontaan. Waa dariskiinnii, waa inan iyo abtigii, waa israad, waa israad taqaaniin, waa iscod taqaaniin, waa ishadal taqaaniin, waa isa socod taqaaniin. Waar nabaddaa nacasnimaha u arkina ee soo dhoweeya. Hadhow xaggooda waxa ka xumaatee, ilmaadeerayaal, soo dhoweeya, soo dhoweeya nabaddaa. Haddaad soo dhoweydan weydaan baa timi, dee anigu dhibaato idiin geysan maayo. Tolkayow, halkay idinla gashuun baan eegayaa. Dhibaato idiin geysan maayo, laakiin halkay idinla gashuun baan eegaya. Dadku wuu khaldamaa, carab iyo laba daan baa isugu dhowaa la yidhi oo isma khilaafi waayaan. Nimankaa odayga intaasoo bilood isdilayeen, way cadhaysnaayeen. Waa markaynu 91-kii soo galloo kale way gariirayeen. Haddii laba tuuloo yaryar ay is adkeeyeenoo weliba way isxakameeyeen baan leeyo, igu wallaahaya, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaan leeyahay way isxakameeyeen. Weliba sagaalkaa biloodna innagaa ugu jaamayn iyo yaa badnayn. War miidiya waxaynu ka samayn jirray ee dib u eega. War gudaha iyo dibada innagaa laynagaga mudahalla. War Habar Jeclayna nabadgeliya. War wixii saraakiil ciidanka hogaaminaysay innagay dee ahaa, Ilaahay runta sheega buu yidhi. War dee odagayna Kaahine meesha warwareegaya isna inagu ahaa. War yaadhahe, odaygaa reer galbeed, labadaa oday ee odayga cududaha gaaban ee Nuux Baasto iyo odaygaa Muuse marka laga tago, waxaa kale khaatiga laga taagnaa waa dee innagay ahaayeen. Ilaa hadal waa runkamaraystii, miyaynaan gobahayn? Waar aynu nabaddaa soo dhoweyno oo aynu qaadanno, oo hadday diidaan dee anigu gamcaha hoorsada idinma lihiye. Waxaan idin leeyahay, idinkoo nabadda soo dhoweynaya 100% haddana diyaargarooba. Maalin kasta diyaargaroobaan idinku lahaa ilaa iyo dagaalka Laascaanood maalintuu bilaabmay. Diyaargaroobaan idinku lahaa. Inaan idinka ildheerahay baan idiin sheegaya. Dagaalka Laascaanood maalintu sidaa u bilaabmay ayaan Habar Jeclo ku bilaabay: Habar Jeclee, diyaargarooba. Waayo saamaynta waxbaan arkay, waxbaan arkay, laakiin ani hadalkaygii bartii kamay qaadin. Maantana dhammaantood commentigaygay naasaa la dhacayaan iyo boggayga ka hoos ooyayaan oo ileeyihin cadaqaataata iyo maxaa tolkaa u raaci wey. Tolkay soonigan la socdee gamcaha qabanaya le walaalayaal wanaagga qaata, walaalayaal dariskiina xaq dhowra, walaalayaal nin galbeed ka yimi yaanu dab idinku shubin, walaalayaal xaqa garta. Soonigan wax idiin sheegaya, idinma odhan isdhiibadii.
Idinma odhan waa laydinka adkaada, idinma odhan waa laydin gumeeyey, sidan idinlama hadlin dhaandhaannimada ah. Laakiin waxaan idiin sheegayaa inaad maanta cid rabtaan inaad ciidan u noqotaan, oo idinku ciidankii milatariga ahaa ee odaygu uu sharafta ka soo qaaday inaad adigu beddeshaa la rabaa, ciidan noqoto. In adiga lagugu dagaal galaa la rabaa, in sida gogasha lagugu dagaal lagugu dul socdaa la rabaa. Waxaan idiin sheegayaa, war Habar Jecloy, maalin kalaa garan doontaan. Nabaddaa soo dhoweeya, dhinacooda ha ka xumaato, idinka dhinaciina yaanay ka xumaan. Nimankaasi Muuse inoo tirinayeen oo ay intaa isdilayeen. Garmaamada iyo qaylada ugu badan baynu lahaynoo waa laynoo tirinayaa. Waar weliba waxaan leeyahay, haddaynaan inagu raalligelin kale nimankaa u geynayn, innagoo Habar Jeclaa haddaynaan raalligelin kale u geynaynin, ilaa waxaynu samayn jirnay waa ogeydeeni. War miyaynaan gobahayn? Aynu nimankaa nabadda la qaadanayo gobonimadoo soo dhaweyno. Haddaa qaadan weydaan, idinkaa iga yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin.